Ka cabanaynaa jid la'aan, waxaanu ka cabanaynaa qorax, waxaanu ka cabanaynaa wada la'aan, waxaanu ka cabanaynaa suuli la'aan, waxaanu ka cabanaynaa biyo la'aan.
Xero Dayax sida kuwa moosleeda, linleeda, qudaarleeda, huudheelaha, nooc kastaba cabashaa qabnaa.
Ayagii weeye inuuna soo booqdo, inuuna arko inaan meesha dayacanaan saa u naallo wadaan jid iyo jaha midna aan lahayn.
Kulanti wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Halkani waa suuqa Xero Dayax oo aan maanta soo booqanay. Waxaa ka jira dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin in waxaa la yidhaahdo ay meeshan ka jirto, say noo sheegeen maamooyinka meeshan ku ganacsada, dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin biyo la'aan iyo wado la'aan, iyo sidoo kale in shacabka meeshan degan aysan haysan dallado iyo wax har ah gebi ahaantoodba. Shacabka meeshan degan ayaa baaq u diraya madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacyo in uu soo booqdo, imaadana halkan ama uu guddi u soo diro halkan si ay uga qayb u arkaan xaaladda dhabta ee ka jidha halkan. Maamooyinku waxa ay sheegayaan inay cashuur bixiyaan maalin kaste iyo bil kaste, una diyaarsan yihiin dowladdu mar kasta wixii markaas loogu talagalaa ama dowladdu ay kusoo qordhay inay u diyaarsan yihiin, haddana aysan haysan wax har ah, sidoo kalena aysan haysan waddadii ay mari lahaayeen. Qudaarta iyo waxyaalaha halkan la keenona ay dhibaatooyin badan kala kulmaan, si markii cidhida yaallaan oo kale ay dhib badan kala kulmaan. Sidoo kale maamooyinka ayaa dalbanaya in dowladdu halkan timaado, aragto, daristo xaaladda halkan ka jidha, loona sameeyo har, sidoo kalena loo sameeyo waddo dadku u soo mari karaan. Maamooyinka ayagoo hadlaya hadalkooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anagu waxaan ka cabanaynaa horta cabashaan qabnaa haddaan nahay ganacsatada Xero Dayax, sida kuwa moosleeda, linleeda, qudaarleeda, huudheelaha, nooc kastaba cabashaa qabnaa. Waxaa la gelayaa xilli roobaad. Xilli roobaad marka la galo, Xero Dayax waxay noqonaysaa biyo degeen oo meel lasoo mara la helmayo, jaha iyo midna ma lahan. Oo hadda biyahaas waxaa la rabaa in jaha loo yeelo, in waxaa rabnaa Xero Dayax dina loo buuxiyo oo biyaha waddo loo yeelo, biyo shubeenna loo sameeyo, maadaama hadda laamigii hadda waa la qurxiyey, maasha Allah. Laakiin annagu waxaan rabnaa in Xero Dayax si gooni haddii naloo yimaado oo nala la arko. In midda kale dadkan ganacsatada ma haystaan, waxay ma haystaan meel maaragtay ii sheeg, qorax bay joogaan, waxaysan haysan har ma haystaan. Maalin Ilaahay keeno meesha waa ka cararayaan. Waxay uga cararayaan oo kaskare ee laamiga la istaagayaan waxay tahay meel wax ku gataan way haystaan, runta fiican, laakiin waxaa jira wadooyin baysan haysan, wadooyin baa aysan haysan, waayo afartii dhinac way xiran tahay, wadooyin baa jira. Marka waxaan rabnaa inay maaragtay dowladdeena, anugu cashuurta waa bixinaa, si qurux badan baa cashuurta loo bixiyaa, sharaf leh, laakiin waxaan rabnaa in dib maamul naloo soo diro. Meeshaan meel horta qof bini'aadana ku noolaan karo ma tahay mise ma ahan? Mise meeshaan meel cashuur oo 25-ka siti qofkan uu maalin kasta bixinaya horta asaga ma ka soo gelaysaa? Su-aasha isweydiinta mudan waa intaas keliya. Anugu cabashada qabno iyo in maaragtay roobkaas maaragtay nalaga habeeyo. Roob baa soo xilli roobaad baa gelaya, alaabtan way khasaaraysaa. Xero Dayaxna cid kasta way ogtahay in alaabta khasaarayso roob hadduu da'o, oo maaragtay meel ma aha shimito malaha, waa ciiddaas roobkaa qaadanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabanaynaa inaan meesha Xerdayaxna lagu soo xareeyey oo maxay hayday aan hadh iyo hadh midna lahayn iyo jid iyo jaatoona midna aan lahayn. Madaxweynaha iyagii weeye inuuna soo booqdo, inuuna arko inaan meesha dayacanaan saa u naallo wadaan jid iyo jaha midna aan lahayn, oo waxna lagala qabto oo hadh naloo sameeyo, oo bannaanadaanu dadku wada waxaysan yihiin, khudaartii nagu gubatay oo waxaysan yihiin, dhulkayguna lagu soo xareeyo oo hadh naloo sameeyo, oo waxaan ku yidhi nalaga soo war doonaanu aad u jecel lahaa. Marka waxa weeyaan Mad Siciid Cabdilaahi Deni waxaanu leenahay maxay hawshaas in xilliga annaga in waxna lagala qabto, jid naloo sameeyo oo wax naloo qabtaan rabnaa, oo madaxweynaha iyagii waxa weeyaan saasaan uga rabnaa haddii Ilaahay qadaro.
Eedda waxaan ka cabanaynaa, waxaanu nahay hooyooyinka Xero Dayax oo danyartaa, ma garat, oo macaanka. Waxaanu ka cabanaynaa jid la'aan, waxaanu ka cabanaynaa qorax, waxaanu ka cabanaynaa wada la'aan, waxaanu ka cabanaynaa suuli la'aan, waxaanu ka cabanaynaa biyo la'aan. Annaga dowladdu waxa canshuur bay naga qaadaa. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni baan cabashadayada u diraynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waa ku salaamaya 14-ka boqolka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamaya, khaasatan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabnaa madaxweyne, cabashayada waxaa adigan ku daaran tahay, cid kale la hadli mayno annagu, waxa weye cidna caayi mayno. Dowladayadii baa tihiin sharafta leh, maxaa ahaata, noo shaqaynaya hameen iyo maalin, noo taagan, waa idin garab taagannahay. Annaga canshuur bixiyaal baan nahay, dad danyaraan nahay, hooyooyin baan nahay, qorax joogta baan nahay.
Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, intaada tegin sida ugu dhaqsiyaha badan inaan hoos helno, inaan har helno, inaan suuliyaal helno, inaan waddo naloo furo, inaan jid aan marno helno. Baabuurtu ma madho waddada, jidadki waa go'een, meel waxaana la geeya bohol ah, bohol, madaxweyne. Marka madaxweyne, waad arkaysaa sawirradaan kaaga qaadna, waa arkaysaa. Maxaa ahayto, waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, annaga codsiga waxa weye adaan kuu gudbinaynaa, hadday duqa tahay, hadday degmada tahay, ool baan la hadalnay, waxba waa noo qaban waaye. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, codsiga adaan kuu diraynaa, si deg deg aan madaxweyne kaaga sugaynaa jawaabta inaad waxa weye uga jawaabtid sida ugu dhaqsiyaha badan intaada tegin, insha Allah biidnillaah. Annaga cashuurta waa ogolnahay, diyaar baan la nahay, meelaan ku ganacsanno, meelaan fadhiisanno, meelaan hoosa baan madaxweyne kaa codsanaynaa, insha Allah. Annaga madaxweyneyaygii baa tahay, inaan waxa weeye aan cabshadayada aan kuu gudbinno. Madaxweyne, waxa weye adaan macnaha mas'uul ka ah dalka iyo dadka, adaana berri lagu su'aalayaa. Waxa weye waxaan waa waxa weye waa dadkaagii, waa shacabkaagii, waa maatadaadii. Madaxweyne, waa in maatada loo eegaa si naxariis leh. Waxa weye mas'uuliyadda aday ku saaran tahay, Ilaahay aduu kaala xisaabtamayaa. Waxa weye madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, adigaa madaxweynahayagiya dowladda ugu sarreeya, madaxaad ii saaran tahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad si dhaqsiyo leh aad waxa weye usoo faragelisid magaalada Xero Dayax dhexdeeda.
Waxaan salaamayaa Raadiyo Gaalkacyo. Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed sala Allahu alay slam, intii maqoyga iyo magacayga taqaano. Waxaan ka cabanaynaa, annagu waxaan nahay dadkii deganaa Gaalkacyo, gaar ahaan suuqa Xero Dayax. Waxaan ka cabanaynaa, cabashayda u tahay waxa weeyaan jid naloo soo maro horta ma haysano weli kow, hoos ma haysano iyo har, qorax baan dhoobannahay, afarta koonana waa naga xiran tahay. Qudraddii iyo macaankii aan gadaynay suuq la'aan iyo qorax baa baabiisay. Waxaan marka codsanaynaa, codsi Ilaahay baa loo dhiibtaa, laakiin waxaan codsanaynaa madaxda iyada sharafta leh, madaxweynaha iyaga Deni baan codsigaa u soo bandhigan. Ilaahay wax loo bandhigtaa, laakiin danyarta inuu hoos u fiiriyo oo ogaado oo waxa weeyaan suuqa suu yahay uu ogaado oo waxa weye dariiqyada dadka loo soo marayo uu ogaado oo har noo sameeyo oo hoos noo dhugto baan ka codsanaynaa madaxweynaheena sharafta leh. Annaga oo ah maamooyinkii deganaa Xero Dayax baan rabnaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.